One second baan helay. War heedhaha arrintan maxaa na weydiisay, maasha Allah. Inaad maadeerayaal sidaa aad u sheegaysa way jiraan, laakiin kulligood waa dad isoog, kulligood waa naago iyo niman iswada qabo, iswada furay. Anigu daraasad baan ka soo sameeyey, 80% intay siryanaysaa ee waxaan ka sheekaynaysa iyo afartan nin ee meelahan taagan ee reer kasta leh ee waxaan ka hadlaya waa si aan xukuumaddan fadhiidka ee aradan, ee hadalka ka aradan, ee waxqabadka ka aradan, ee siyaasadda ka aradan, wixii halkan dadka lagu maagayay, lagu kaambeyngareeyey, saan laysu weydiin ee lagu caayayey ayaa laleeyahay waa inaad iminkana biibiilayaashii iyo koolbogasyadii iyo islaamihii masayrsanaa iyo odayaashii la eriyey ee bustayaasha loo soo tuuray. Ma islaantii baa ku soo eriday? Haa, waayo islaanti waa ree hebel, ree hebel soocay. Yaa ku furay? Ree hebel, ree hebel soocay. Inta TikTok taallaa waa intaa ilmaadeeraya. Anigu daraasad baan ku soo sameeyey.
Dadkan dadka caaya ama dad reero fura iyo odayaal soo eriyeen.
Absolute. Haa, 85% qof walooba dib u baadh hadalkaa aan idin leeyahay. 85% qof waliba reerku caaya ama islaantiiba diiday oo ka carartay. Hadduu nin yahay, hadduu gabadh yahayna waa lasoo fura.
Waa runtii, runtii wey cabi, runtii wey wallahi.
Wallaahi waa fara badanee canjalada degdega u qaataana waa wada single mother weeyaan la soo
Runtii anu qolal Ani ka yar boobe. Ani ka yar boobe, qolka keliya tee siyaasad iyo istaraatiijiyad iyo lagaga hadla iyo Somaliland iyo waa qolkaa, maasha Allah weeye. Anuu 100 qol baan galaa.
Warde anu gabadh Dhulbahanta ho garaadada baan ahayo warniyo garaadnimo dee gabadh garaadada baan ahay, waa garaadnimada intaan
Weligay anuu weligay maasha Allah habar jeclaan ku haysteeye, muwaadinad baaba tahay haddaad Dhulbahanta saa ku tahay.
Hayaay, war anu gabadh garaadada baan ahay, carruurtaydaa reerka.
Wallaahi nin Sacad Muuse aan ay ku odhi weligay waxaan ku haystaa habar jecla.
Inaadeer maya, inaadeer maya, aniga wax carruurtayduna waa Habar Jeclo. Haddii baydkeeda leeyahay dee reeraha kale reer Shixisixaaqna way dhale. Markaa aniguna Dhulbahantaan
Waa see ku dhacday Dhulbahantuu?
Waa garaadnimada intaan idin dheer inaad aabbahay mooyaane anigu gabadh baan ahay si walba Isaaq la caana dhantay ku kortay, reerka iyaguna waa reer uu gardaran yahay.
Dhulbahantuu waxaan xataa iyagoo waxaan kuudhi kuwa dumarka loo dhaxayna xataa waxaan kuudhi raggii bay duufsadeen be.
Marka inaan waa gabadh garaadada baan anigu ahay. Warniyo qoladiinan Isaaq inaga hufa bahasha ku soco.
Wallaahi Cajiib baa tahay. Cajiib baa tahay haddaa dumarkooguna xataa waxaan kudhi xamaasadu way ku badan tahay. Adiga xamaasadda meela kaa martay garan maayo.
Waar waxaan idin idhi, iminka hadday cadaaladi dhacayso, dee innagu waxa weeye ninka Maxamed Kaahin baynu wadanaa maaragtay. Haddii maaragtay dee uu isa soo sharaxo, isagu uu diyaargaroobo, waxaan u malaynayaa cid musharaxnimadiisa gorgortan gelinaysaa ma jirto. Dadka reer Somaliland oo dhan inta waxgaradkiina waa ninka keliyay dee ka go'an tahay inay codkiisa u hurayaan. Qoladaa Wadani waxay doonaysaa markay ka dharagto, waa qorshe lagu wada socdo ilaa koonfur ilaa meel walba moogtahay, markay ka dharagto inay Maxamuud Xaashi soo sharaxda iyadu. Xirsina qorshaha yaalla waa la gowracayaa. Xirsi wuxuu yeeli doono mooyaan inuu beebee kurka ka goyn doono, inuu magaranaysaa ka hasasaban doono, inuu odhan doono adeerkay Maxamed Kaahin baan ku xigi doonaa. Meeluu ka bixi doono ma garanayna, arrintaasi way qarxi doontaa. Laakiin muhiimiyaddu waxay tahay dee reerkii inoo soo baxaba waa reerkii kale, laakiin siyaasiga inoo soo baxayaa siyaasi ina anfacaya ma yahay, kaa un ha lagu xisaabtamo. Laakiin magaca reerka dee waxaa qurux badan un in laga saaro. Qorshaha keliya laynagu baabiinayo maanta huwan iyo qadaadweyn iyo wixii cadowgeen iyo kuweynala joogaaba isku kaashadeen waa in qabiil la isku caayo, dadkeena qabiil loo kala jabiyo. Taasina waynu ku baaba'aynaa, kala badh baynu ku siganay imika oo kala badh baynu ku dulno, samcadeennii iyo sharafteenii baa ku baabaday. Marka anu waxaan odhan lahaa waxba yaa la kala jeclaysane, haddii la og yahay reera is haysta aad arkaysaan, isku soo jiidow.
Haya, inaadeer waxaan arkay xogogaalow dadkii oo eg waxaad moodaa in lasii qaadayo. Eg waxa la yidhi nin Cigaal Shidaad la odhan jiro fulay ahaa ayaa waxa la yidhi gabadhiisii ayuu col kusoo arkayo. Markaasuu naa intuu meel galay yuu naa gabadhay barooro oo waxa tahdaa alla Cigaal Shidaadow col hortiiba jabaye. Inaadeer waxa socoto col hortii jabaye. Bal bahasha 6da sane iyo barhku inaga xigto iyo col hortii jabayadaa lasii hayaa. Bal ku soco, soo kooba, soo kooba, waan ka baxayaane.
Midda kale in adeer doorasho bay nooma dhowo laynagu mashquulinaya. Xisbigeenna wixii shanqarh ka soo baxdana de waynu ilaashanaynaa. Muhiimiyaddu meesha taallaa waxa weeye dalkeennii meel xun buu marayaa.
Maadaamuu meel xun marayo, inaynu ku dagaalanno xildhibaanada inoo soo socda, oo shirarka hoose la badiyo, oo reerreerka la badiyo, oo watsaabyada la galo, oo ragga aqoonta iyo caqliga u saaxiiba dalkan laxajeclo kalgala waxa weeye loo sii ololeeyo, oo jawi hoose lagu socdaa quruxda iyo sharafta ay tahay. Laakiin xisbiya maanta, xisbiyada maanta 4 sano iyo dhowr bilood ka harsan tahay, iyo weliba labadii lagu biirinayay 6 sano iyo jajaba iska dheh, dee waxaynu ugu loolanaaba iska yarba. Kolley anuu xisbigaasi imika sida la ii sheegay dadaal adag buu ku jiraa, waanu isdifaaci doonaa xisbinimadiisa inuu ilaashado. Sidaynu wax ku heli doonno anu ma garan kara dee haddii cadaaladi dhacdo oo dee Ilaahay nagu soo hagaajiyo commission dadkan uu ku hagaajiyo maaragtay qarankan dee laxajeclo kale. Maanta commissionkii ku wadani baaba gacanta ku haya, wadaniyo isagoo xisbiya waxaday, dee isagoo dowladdii oo dhan gacanta ku haysta ismalihii qof aanu doonayn baa soo bixi, cid kastoo isa soo sharaxda. Laakiin Ilaahay waxa weeye waa siduu doonaba yeele, waan Ilaahay unbaan baryaynaa. Laakiin muhiimaddu waa xildhibaanada in laga hadlo oo lagu guulaysto, oo dee hoos loo ololeeyo, oo dad wanaagsan oo qarankan inoo hogaamiya ama ka dagaalama waxyaalaha dadkeenna iyo qarankeenaba dhibaataynaya in lala soo baxo. Inama yaryaroo waxa weeye reer iyo xisbi midna ku xidhnayn oo waxa weeye shuruucda garanayo aqoon-yahana in lala soo baxaa qiimo badan. Laakiin maanta wax xisbi loogu loolamo waa reesha xisaa, qofna qof yuun, qofna qof yuunu la hadlin. Waxa la wado wax kale lama wado.
Ma dhici kartaa ma dhici kartaa
Habar jeclaa la doonayaa laflaf in la iskugu diro, laflaf.
Ma dhici kartaa Ma dhici kartaa in laynaga mashquulinayo xildhibaanada laftigeeda oo dowladdu barogaraam wadato oo
Sida wax kale. Waxaana waxaa laynagu midda ugu weyne looga jeedaan idin sheegaya qorshaha maanta dowladdu ay maleegayso iyo hay-adaha ay wadato iyo balaayada UN-ta, 17 mashruucoo dowladihii kale albaabada u xidhan UN-ta wadataa lasoo furo, madaxoogii la hor cararaya oo niman reer koonfuri wataan. Waxaasoo dhan iyo hadal la'aanta iyo cid aanay la hadlayn iyo safarada waxaasaa lagu qarinaya. Marka innaga waxaa la doonayaa qabyaalada yaree jabanuun inaan qolalka la taagnaano, iyaguna waxay doonaan ay wareegaan, dalka gebigiisaba laynagu dul fasaxo. Markaa taasi waxa weeye ha laga foojignaado xisbiyadaasi. Dadka qabiil baa Ilaahay ku sallido, nin yarba nin walba nin yaroo reerkiisa ah ayuu dabada gelinayaa marka xisbi la idhaahdo. Marka ilma adeer ha laga fogaadun baan anu odhan lahaa. Waan soo koobay, waan ka soo baxay.
War waay waay, waan baxayaa. Kelmad miyaad Cabdow kelmad odhanaysaa? Waan baxayaa iyo Caabiyow.
Aa, in yaroo one second ayaan ku darayaa anigu. Anu saan qabo.
Oo Cigaal Shidaadaw col horti baayay baan haystay Cigaal shidaadaw col horti baayay.
Anu saan qabo. Idinku 6 sanaad ka hadla saareen, idinku 6 sanaad ka hadla saareen, sida looga furfuri baaban garan lahayaa anu dowladdan wadani xukunka. Lixdaas markay dhammaatay lix kale isku diyaarinayaanba. Waaba tanoo ma garanaysaa dee maayarkii iyo hoos hooste, ma garanaysaa, ololaha soo socda in ma garanaysaa musharaxnimada xisbiga wadani baaba la isku haystaayo. De waa tan sheekada aad maqasheen, hore u maqasheen maanta dhaweyd, Liibaan Cadaala iyo waxna ka sheekeynayeen. Markaa sida looga furfurayo xukunka ayaaban aan u garan laayahayba. Lixdii aad sheegaysaa lix kale ku dar, mudanayaashan soo baxayana ololaha ugu weyniyo miisaankay saarayaan si iyagu wax xooguun u soo baxo iyo mudanayaal ay iyagu doonayaan oo ma garanaysaa dee iyaga uu
Aan idinka dhex galay, Liibaan Cadaal shalay wuxuu sheegay ina Mooge inay dowladda wadaniya isku dirtay isaga Habar Awal. Sanad ka hor baan malaha sanad baya bar baa kasoo wareegay maalintaan u sheegayay moogtay. Iyagaa ka shaqaynayay, ninkaasi daacad buu ahaa bilowgii moogtay. Wadaniba waxaasoo dhan ka shaqeeyo. Horta wuxuu isku diray xildhibaanadii deegaanka iyo ina Mooge. Ina Moogay ku yidhahdeen reerkan kuma rabo. Siduu ina Mooge iyaga u soo raaco ula ololeeyo darteed bay intaa u galeen. Bal ka waran, ku socda.
Adu qorshayaashaasaa la wadayaa. Kulmiyo laftiisana cadaadis baa la saarayaa oo kala jebin iyo been iyo lacag iyo balaaya la gelini. Markaanu saan u malaynayo meeshan waxaan u malaynayaa ta soo socota waa la arki doonaa. 6da sannaad sheegaysaa, 12-ka sano ee soo socda inaan laga furfurin baan u malaynaya. Waan ka baxay.
War anigu kelmad baan idinsii odhanaya niyo, waa mahadsantihiin. Kelmadaan idinsii odhanaya waxa weeye, anigu shacabka Somaliland waxaa lagu haysan karaa waxqabad. Marka ma aaminsani qof aan waxba qaban baa halkan sii fadhiyaya. Cod bay bixiyaan, cod bay wax ku saaraan meel, waxaana lagu haysan karaa uun ay wax ku dayn karaan. Maxaa lagu yidhaahdaa, haddii la leeyahay doorashada waa la iska daynayaa, dee waa meesheeda oo doorasho la qaban waayo. Taasba dee waad arkaysa iyadoo iyagu mas-uuliyaddeeda lahaayeen waxay la samaynayeen. Taasaan ku dhaafaya. Halkan laba qolo baan anigu la hadlaya, laba qolo oo qolona koolbogas tahay oo maxaa la yidhaahdaa.
Igu shuba la yidhaahdo, maxaan idhaahdaa, iyo kooxdan buraaradilaaca ee rag iyo dumarkaba leh ee iswada eriyey, iskula wada darnaa, markii dambena kala wada cararay, ee qalbada wada jabtay, midba reer soo caayay. Walaalayaal, kuwaana waxaan leeyahay cay iyo aflagaado haddii reerkaagii duba, odaygaagii isdisheen ama naagtaadii isdisheen, waxba laguma gaadha. Ilmaadeeraya, iska guurso mid kale, haddii kale shaqo tag, inta masaajka gasho waxa taada ducayso, waxaan kuuri mid kaloo khayr badan Ilaahay sii dheh. Mila socotaa, ilmaadeeraya? Iska daaya cayda iyo aflagaadada iyo waxa ka wadaan halkan. Halkan xusbiya lagama jaangooyo, halkan dowladnimo lagama jaangooyo, halkan go'aan lagama qaato. Xusbiyada Somalilandna sharci iyo nidaam iyo dastuur iyo xeer hoosaadyo dastuurka qaranka hoos tegay leeyihin. Dad baana ka shaqeeya oo mas-uuliyaddooda ay tahay oo dhaqaalo ku qaata oo loo siiyey mandate loo siiyey, kuwaasaa ka shaqeeya. Oday koofiyad yar sita, islaan gamba sidata, oday dhaga culus, islaan dhaga culus, mid sakhraana, mid waalan, mid istaraysayo, waxba kama shaqeeyaan, madeereeya.
Tahay cabow, ma arigi baa dadka ka baxay? Dadkan xoolihii baa ka baxay.
Haa, xukuumaddana waxaanu leenahay, haddii aad wax qabanayso, dadkii xooluhu ka baxeen, maxaa la yidhaahdaa?
Dibudejin u samee, dibudejin u samee, dibudejin.
Haa, waa in loo magaaleeya, haddii kale dee beera iyo wax kale ku mashquulaan geeya dadka.
De bal waay, waan salaamaya, waan kasii baxaya. Khayr iyo barakaan idin rajaynaya. Waa inoo haddee beydka waqti kale, insha Allah bidillahi karim. Salaamullahi calaykum.